Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigaan xuska munaasabadda qaaliga ah ee 18-ka Mey, ayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Abubakar Shida Cali, waxa uu guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay u diyaargaroobaan, islamarkaasina si mug iyo miisaan bale uga qayb qaataan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo ay maalmo kooban inaga xigaan. Waxaana uu wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha dawligaba ka codsaday in ay wasaaradahooda iyo xarumahooda ku wada qurxiyaan calanka bilicda dheer leh ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, Allahu akbar. Maanta bishu tahay 14 bishii May, dhammaanba shacabka gobolka Saraar waxaan hawada u marayaa salaan diran. Waxaan leeyahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baynu u diyaargaroobeynaa, idinkoo u diyaargaroobay gobolka Saraar lagu yaqaanay muwaadinimo dhab ah. Diyaargarowgii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Waxaa la doonayaa cid kasta oo gobolka Saraar inay u diyaargarowdo 18-ka May. Bisha 16-keeda iyo 15-kana waxaynu samayn doonaa kormeer aynu degmooyinka iyo ururada bulshada iyo iskuullada iyo wasaaradaha intaba aynu kormeeri doono. Isuduwayaasha iyo bahda saxaafaddana bisha 16-keeda, 15-keedaan leeyahay, halkan baynu isugu imaanaa si aynu u kala qaadano lambarada u dambeeya ee diyaargarowga 18-ka May, maalinta qarannimada, oo cid waliba saxaafad kasta oo aynu isugu qaybin lahayn degmooyinka, inagoo fulinayna amarkii wasaaradda arrimaha gudaha, taarkii ahaa wasaarad in degmo kasta ha u diyaargarowdo mayda. Taarkana waa la gaarsiiyey, insha Allah bilkariin. Agabkii iyo diyaargarowg wixii inagu aynu ku biirsanay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladda hoose Caynaba oo diyaargarowgeedana ku jirta, oo madaxa ugu weyn ah maanta howlgalkan hogaaminaysa ay tahay wasaaradda dowladda hoose, maayirkii iyo xogeeye iyo maayir ku-xigeenka iyo golihii deegaanka iyo shaqaalahoodiiba ay ogeydeen si ay ugu wadeen arrimaha bulshada, ururada kala duwan, ururka Now iyo ururada kaleba iyagana waxaan leeyahay, iyo xaafadaha gobolka Saraar ee degmada Caynabo waxaan leeyahay loo diyaargaroobo. Isuduwayaasha degmadana waxaan leeyahay isuduwa kasta waa inuu soo diyaariyo shaqaalihiisii. Kole lambar baa la kala qaadan doonaa, insha Allah barkariin. Markuu barasaabku inoo yimaado, isaguna hawl shaqo ku maqan oo shaqo inoo ku maqan, isaguna kolley si deg dega inoo ku iman doona. Waxaan leeyahay qof kasta ha la diyaargaroobo, nabadgelyadana qof kasta qofka xiga waa inuu aqoonsado. Waxaan ku adkaynayaa, cadow fara badan baynu leenahay. Qof kasta oo reer gobolka Saraara waxaa lagu wargelinayaa iyo xaafad kasta iyo guri kasta inuu qofka xiga uu aqoonsado wuxuu yahay aqoonsado. Guri kasta cidda u hoyata waa inays aqoonsato. Ciddii ku soo korodha inta mayda lagu jiro ka horeysana, oo yacnaa qariibba ha noqo ha sheegatee, waa in lagu soo wargeliyo laamaha dowladda si loola socdo. Intaasaan idinku adkaynayaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.